بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. Weli ma ka fikirtay inta qof ee aynu ku dilnay carabkeenna? Weli ma ka fikirtay inta qof ee la jiifa sariir hadal aad maalin ku tiri? Weli ma ka fikirtay oo ma isweydiisay hadalka aad leedahay carabkaaga kasoo baxaya dad buu dili karaa amba dad buu nooleyn karayaa? Haddii aad su-aalaha noocaas oo kale isweydiisay, weli waxaad leedahay dabaqabasho, waxaanaad noqon doontaa qof naftiisa dib ugu noqonaya. Haddii aadan se isweydiinin, waxaad tahay qof halaag fara badan ku jira. Ma ogtihiin inuu yahay hadalkaynu ku hadlayno, inu afkeena kaga hadlayna, inuu yahay uu kaga daran yahay dadyowga qaarkood waran iyo seef kurka ka goynaysa? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo waxyi ku socday oo uu waxyi kusoo degayay buu Ilaahay subxaana watacaala inoo sawiraya siduu qalbigiisa u qaboojinayay, uu u lahaa: "Walaqad naclamuka annaka yadiiqu sadrak bima yaquuluun." Haddaba adigoon waxyi kugu soconin, marka aad amba qofka aad waxyi ku soconin, marka aad saa ula tacaamusho eed hadal wadnaha ku goyso, xanuunka intaa lagu dareemayo mas-uuliyaddiisa adaa qaadan doonaa. Inta badan waxaynu eegnaa markaynu hadlayno, waxaynu ku hadlayno kama fiirsano, laakiin haddii aynu ka fiirsan lahayn ba waxaan ogaan lahayn waxaynu ku hadlaynaa inuu yahay wax amba dadka dhaawacaya amba dadka yacni muxuu ahaayey daweynaya. Haddii aadan adigu ahayn dhakhtar ummadda daweeya, afkaaga uga dhig mid inaad ku daweyn karto. Kudha ilmaha yar ee imika soo kacaya nolol qurux badan u sawir, hadalkaagana ku dhiirigeli. Hooyada xanuunsanaysaeed u booqanaysana ha uga sheekaynin inay yacni xanuunka haya lagu dhinto iyo in xanuunka haya uu dad badan uu dilay aad soo aragtay, laakiin u sheeg inay duhuuran. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu soo maro qof xanuunsanaya, qalbiguu u qaboojin jiray, wuxuuna ku odhan jiray: "Laa baas, duhuuran insha Allah." Marka adiguna sidoo kale kaga qayb qaado inaad hadalkaaga aad dadka ku daweyso, siduu nabiguba caleyhi salaatu wasalaam ugu daweyn jiray. Sadaqada oo aynu wada garanayno meesha ay kaga jirto, muxuu ahaayey, acmaasha wanaagsan ee qofku sameeyo, oo layidhi kiina xanuunsanaya sadaqad ku daweeya. Haddii aadan muxuu ahaa haynin inaad haddaba xoolo aad sadaqadaysato, hadal wanaagsan oo aad qof ku tiri wuxuu kuu noqonayaa sadaqad aad muxuu ahaayey Ilaahay subxaana watacaala usii horumarsanaysid. Hadalkii wanaagsanaayen odhanayna hadduu noqday sadaqad aynu muxuu ahaa Ilaahay ugu dhowaanayno, maxaa inoo diiday inaan mar walba noqono kuwa hadalkooda wanaagsan sadaqadaysta, xataa haddii aynaan wax kale haynin oo aynu wax kale weyno? Marka mar walba waxaan u baahannahay inaynu ka fikirno hadalkaynu odhanaynaa inta qofee u dhaawici karayo. Si uuna u dhaawicina, waa inaan u bedelno hadalkaynu inuu noqdo hadal wax daweynaya, oon mar walba ahaano kuwo ku taagan muxuu ahaayey oo qaadanaya inay noqono kuwo dardaaranka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam fuliya, oo ahaa: midkiin ha iska aamuso amba kheyr ha ku hadlo. Haddii aadan kheyr ku hadlaynin, wanaag ku hadlaynin, dadka dhiirigelinaynin, muxuu ahaa naxariis tusinaynin, iska aamus. Aamusnaanta ayaa kaaga kheyroon inaad qof hadalkaaga ku dhaawici lahayd. Ilaahay subxana watacaala waxaan baryaynaa inuu carabadeena ku sugo xaqa, oo aynu noqono kuwo mar walba xaqa iyo wanaag isku dardaarma, hadalladeennana dadka ku dhiirigelina. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Subax wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.